Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Ceebay tacaal, Maxamed Saalax, Maane, Firmino waa eber oo waxba iskuma hayaan markay ka hor yimaadaan Manchester United. Buluketi waa saddexdan reer Liverpool inay taagay. Hey, Maxamed Qadar, maxaa waa isaga yaaqay barya waa nagu tuuraya cawada, maxay tahay wax soo gagamayo soo fardhinay, maxay yimi isleeyihiin? May, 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 cawada aanu nin cimaamadan waa sheegay inuu cimaamad leeyahay, laakiin ninku hadday ku timaado, hadday mataqaana yacni cimaamad rikoor liido uu la yimaado, yacni uu mataqaana wax qabsan kari waayo ee maradu lama la celin karo, waa dhacday la leeyahay. Haddaba ceebay tacaal, saddexda nin ee maanmaanaynaya, ee farmiyeynaya, ee saalaxaynaya waa zero. Manchester hadday arkaan waa barxayaanba, kaadiyo waa ku dhacaya, waxba kama qaban karayaan. Malaha hadalkaygu wuxuu noqon doonaa toddobaadkan inay ku kacaan amaba ay ku siliitaan bay noqon karaan. Wareewga ku kici doono, waxay dhihi doonaan, "War nimanku waan gelaynaa toddobaadka, maradan ceshanay," dhihi doonaan, ama mataqaanaa waa kusii socon doonaan rikoorka xun. Waa sax, dood kama taagna in Maxamed Saalax, Maane iyo Firmino ay yihiin weeryahanada ugu halista badan kubadda cagta adduunku ee waqtigan, balse waxba iskuma hayaan markay ka hor imaanayaan kooxda Manchester United. Reds ayaa Anfield kula ciyaari doonta United Axadda, xilli weeraryahanadeedu ay horyaalaan su'aalo adag oo laga doonay inay ka jawaabaan. Saalax, Maane iyo Firmino inay gool ka dhaleen Red Devils iska dhaafee, xitaa caawin kuma samayn kulmadii ay ka hor yimaadeen horyaalka Premier League. Ka warran meeshan, marada waa dhacday, waa dhacday marada tan ma ceshna. Ar Manchester aan waa aqaana, moogtahay baryahan baan idin lahaa, nimankaas Manchester hadday Liverpool arkaan wax kalaa kusoo kacaya, Ilaahay amarkiis, duulal duulal baa meel ugu imaanaya, si iyagoo la saaraya xataa baskoodayba mataqaanaa jijibin karin ciyaartooygan. Mourinho asaga waa diyaar, toddobaadkan baskiisi waa diyaarsaday asaga. Malaha Liverpool hadday si kasta usoo garaacdo xataa kamaldaariga, nimankan waa xiranayaanba. Marka waxaa lagu leeyahay iska dhaaf inay gool ka dhaleen saddexda Manchester, xataa caawin kumaynu samayn ciyaar Premier League. Dhaliyaha Firmino ayaa laacibka muddada dheer u jooga, yaa muddada ugu dheer jooga kuwa kan imaan buu halkan joogay, wuxuuna ka hor yimid Manchester United lix kulan oo Premier League, waa 507 daqiiqo. Inuu wax goola ka dhali laayahay iskaba dhaafay, xitaa caawin kuma samayn Manchester. Inkastuu gool ka dhaliyay kulan Europa League xilli ciyaareedka 2005 2006-dii, haddana Premier League 507 daqiiqo, waa lix kulan oo Premier League, wax gool kama dhalin Firmino. Waa dhacday maradaas, waa dhacday, lama celi kare, wax dhacay ma celi kara aniga. War waa dhacday marada taa ya oo Firminohu mataqaanaa la yidhaahdo ninka mataqaanaa asoon goolka fiirinin goolka dhalinayo, Manchester waa ku weerarsaya miya? Lix kulan gool kama dhalin, waa dhacday marada taa. Okay, ninka labaad soo qaba waa Mane. Mane ayaa isna Manchester la ciyaaray 180 daqiiqo, waa 180 daqiiqo, waa laba kulan, wax gool iyo caawin kuma samayn, oo hal shoot oo qura ayuu ku tuuray, mana ahayn mid goolka xitaa la bartilmaameedsaday oo meel dheer meel iska marsiiyey, faalza ah ayuu marsiiyo banaanka ah. Asaguna laba kulan uu Manchester ka hor yimaaday, Maanena gool kama dhalin United. Waa dhacday marada taa. Caawada wixii la maanmaanayo la saalaxay. Maxamed Saalax baan ku imaaday. Maxamed Saalax oo ah midka ugu waqtiga yar ayaa kooxda Jose Mourinho la ciyaaray 168 daqiiqo, gool iyo caawin midkood ma jiraan, balse hal shoot ayuu oo qura ayuu la beegsaday gool ilaaliyaha Digay gooshu ku jiro, hal shoot buu ku tilmaameysaday, goolna kama dhalin Liverpool, mid raadi Manchester goolna kama dhalin, goolna kumana caawin. 180 daqiiqo, 168 daqiiqo buu ka hor yimaaday. Marka isna waa kaa, marka waa kaa, marada uma ceshna. Marka Liverpool iyo Manchester United natiijooyinkoodii tan iyo 2005-tii horyaalka Premier League u fiirso. Mar Manchester baa 3-1 ku badisay, mar eber Manchester baa 1-0 ku badisay, mar 0-0 baa la galay, mar 1-1 bay galeen, mar 0-0 bay galeen, marna Manchester baa 2-1 ku badisay. Tan iyo 2005-tii Liverpool la garaacayaaba, haddii kale bareejaa la galayaa. Waryahay Manchester horta anigu wallaahi ya nimanka waa ka yaabay. Horta moogtahay kulankan waa kulanka ugu darbisan Premier League taariikhda. Labada kooxood toddobaadka ciyaaraya waa kuwa ugu horyaalada badan horyaalka Premier League weeyaan, waana kulanka ugu loogu jecel badaya kalaasikada weeyaan Premier League weeyaan. Haddana Manchester meel bay iska saartay waxaan la farmiyeynayo, la saalixaynayo, la mataqaana maanaynayo. Saddexdooda iska dhaaf nin gool ka dhaliye, xataa kuwaan u caawin. Nin walbana wuu ka hor yimaaday Manchester United, wuu ka hor yimaaday. Intaas waxaa kuusii dheer kooxdii Liverpool eed xataa Manchester kama badinba. Ka waran tan iyo 2005-tii? Hadda waa tan iyo 2005-tii, saddexdii haddii meel lagu tiiriyey oy xataa caawin iyo goolna ka dhalin tan iyo 2005-tii, fiir natiijooyinka tan iyo 2005-tii. Waxay ciyaareen lix ciyaarood. Mar 3-1 Manchester ku badisay, 3-1 lagu dhuftay Liverpool. Waa la qabtay mar kale Liverpool Anfield iyagoo jooga, 1-0 lagu qabtay, waa laga badiyey. Waxaa la tagay Anfield, 0-0 ay galeen. Waxaa la yimaaday Old Trafford, 1-1 baa la galay. Waxaa la yimaaday Liverpool, 0-0 baa la galay. Manchester baa lagu ciyaaray garoonkeeda, 2-1 lagu dhuftay Liverpool.
Marka waa kanoo tan 2005tiina Liverpool kama badin Premier League kooxda kubadda cagta ee United. Horumarada waa dhacday, isaga tuur ya Manchester United. Walle waa idinka haystaan rikoorka. Saddexdii ninna meel bay iska dhigeen oo idinku xirxireen. Sanadka horyaanka ku faanay wuxuu lahaa, ah, jeebkaan gashtay wiilka yaree Saalax la sheeg sheegayo, jeebkaan iska gashtay buu lahaa. Tan 2005tiina kamaanu badin kuwa ka kuwana gool kamaaynu dhalin. Ar Liverpool ciilka diloy toddobaadkaana. Ar horyaal marabi xataa le kuwaasna haddii garaaci lahay leeyihin toddobaadkan. Horyaal maraba ma dhihi karaan, hunguri ahay sanadkan, hunguri yahayo iyagoo yare cir ka soo baxday, cir caanood maaha, ciradii caadiga ka soo baxday. Markaas horyaal maraba may dhihi karaan, ma dhihi karaan. Laakiin way u fiican tahay toddobaadka inay garaacaan Manchester. Inaad garaacdaan waxay ka dhigi doontaa wax laydinka yaabo. Horyaalka waa sii cadcadaanaya. Haddaad Manchester garaacdaan, laba mid waad ku guulaysateen: horyaalkiini waad hogaankaad u haysataanoo waa laydinka sii cabsanayaa. Ta kalena waxay tahay rikoorkaa baad soo afjarteen ee ah inaadan ka badin tan 2005tii, iyo ciyaartoogiina qaar inay gool ka dhaliyaan kuwa kaa. Shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan kuwa kaniya. Xidiga sanadka Africa ee BBC da haddana waxaa ku guulaystay Maxamed Salaax ayaa ku guulaystay oo waar isaga tur cimaamada. Salax baa hadda ku guulaystay. Ka waran xidiga mataqaana sanadka ee Premier League? No, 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 waa xidiga Africa ugu fiican ee BBC da. Abaalmarinta BBC da xidiga Africa ugu fiican waxaa la siiyey sanadkan mar kale Maxamed Saalax baa la siiyo. Maxamed Saalax ayaa loo doortay. Oo war Maxamedow, waa kolle isagoo abaalmarinta wutuu Manchester ka hor imaan doona, markaa buusa ka dhali doonaa. Marka xidiga sanadka ugu fiican Africa abaalmarinta BBC da ay bixiso waxaa ku guulaystay marka ciyaartooyga kan ee Maxamed Saalax. Hore wuxuu ugu guulaystay 2017dii, sanadkii labaad xiriir asaga ku guulaystay 2018. Marka abaalmarinta BBC da horey waxaa lagu soo kala guulaystay abaalmarintan rag badan baa kusoo guulaystay oo ciyaartoy waaweyn ayaa kusoo kala guulaystay oo min laba jeer soo qaaday iyo ka badan soo qaaday. Waa laba jeer soo qaaday oo hadday ahaan lahayd ciyaartoygii la oran jiray Kanu, asagu yaa asagu ninka ka Kanu ah, asagu wuxuu kusoo guulaystay tiro laba jeer abaalmarinta tan buu kusoo guulaystay oo 2000 iyo 1997dii iyo 99 ku guulaystay. Akoj wuxuu ku guulaystay 2003dii, 2004 ku guulaystay. Yaya Toure wuxuu ku guulaystay 2003dii, 2005 ku guulaystay. Haddana Maxamed Saalax 2007, 2008 Maxamed Saalax baa ku guulaystay xidiga sanadka Africa ee BBC da. Xidiga ugu fiican sanadka Afrika ayuu ku guulaystay oo Mane iyo raggii uu ka qaaday iyo Aubameyang iyo kuwa kale ee ay ku jireen buu ka qaadayo. Kolley waa kaayo. Bal Maxamed Saalax wuxuu sugayo se waxay tahay inuu Manchester gool ka dhaliyaa malaha.